Baxa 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 عمي ارقم ليسي ليسي ارقم. ايوه ايوه بح اكدا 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 اكدا. عرفتها عرفتها عرفتها. ايوه كده.
Waa dagaal xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Fed ayaa la iskula tegaya, baangad iyo dhagax baa eber layskaga dhigay, kadibna rasaas baa la iskugu jawaabay oo ooda la yskaga qaaday. Somaliland jabhado ayay horta u qaybsantay. Nimankii Saaq ahaa laba jabhadood bay u qaybsameenba gebigoodaba, G36 iyo SSB, labadaas bay u qaybsameen. 91-dii bay soo marayaan. Wax maanta ay ku faantamaan 30 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyay, dowladda Somaliya nagaa burburinay, dowladda keliya dhisan baan nahay, jabhado ayaa koonfurta haysta. Iyagiiba hadda waxaa lagu khasbay inay jabhado samaystaan. G36 iyo SSB labadaas bay la baxeen. Gawaarida jiidaha hore duulaya, xataa kuwii militarigu u lahaa, SSB baa lagu buufiyey oo layidhi SSB yaa lagu qoray, oo gawaarida hadda lagu dagaalamaya SSB baa ku qoran, waad aragteen. War soo dhawaada wadayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago dagaal xalay ka dhacay magaalada Hargeysa oo taageerayaal xamaasadaysan oo labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiya kala taageersan ay banaanka barxada horaa la isku ballansaday. Feedh iyo dhagax ayaa eber la yskaga dhigay iyo baangad, kadibna rasaas ayaa xigtay oo ooda la yskaga qaaday. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo xaalka guud ee magaalada Hargeysa waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Somaliland meeshii la dhahayay jabhado ayay horta u qaybsantay. Laba jabhadood ayaa loo kala qaybiyey. Kona tribekii ama qabiiladii yaryaraa ee kaleetona labadii jabhadood bay ku kala dabafayleen oo ay ku dabafayshan yihiin. Waa in qalbiga ka taageersan iyo in hiil iyo hooba la garab taagan bay noqdeen. Labadaasi jabhadood waxaa loogu kala magacdaray SSB ood ogsoonaydeen oo Habar Jecelo ay hormuud u ahayd, waayihii ugu dambeeyeyna dagaalo iyo weeraro kusoo qaadaya deegaanada SSC ee dhinac xadka maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya, iyo jabhad kaleeto oo G36 la yidhaahdo. G36 baa loo bixiyey. Waa qaybo ka mid a jabhadihii buurta Gacan Libaax galay iyo dee beelihii kale ee Garxajis iyo wixii maleeshiya kale laga soo ururinayay. 91-dii bay waqti xaadirkan marayaan iyo wax laga soo gudbay oo ummadda Soomaaliyeed intay ku soo daashay horay ay uga baxday bay iyagu dib ugu laabteen kadib 30 iyo dhowr sano oo ay ku faantabahayeen inay iyagu maamulka keliya ee Soomaaliya ka dhisan ay yihiin, koonfurtana jabhado ay haysteen. Maanta iyadii bay hadda ku hadhay oo jabhaday xilligan abaabulayaan oo samaysanayaan. Qabaa'iladii kaleetana labadii jabhadood baa la daba istaagay oo laba qabi waxaa labadaba Isaaq ay hogaaminayaan ayay daba taagan yihiin. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala, aragtidiinana dhowr reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, maalmihii ugu dambeeyeyba taageerayaasha xisbiyada Wadani iyo Kulmiye xaalkoodu ma sahlanayn, oo waxay adeegsanahayeen oo midba midka kaleeto u adeegsanayay sidii uu dhanka ool-oolaha doorashada uga kormari lahaa, isla markaana kuwan hoos loogu ridi lahaa. Walow xagga taageerada marka la yidhaahdo uu xisbiga Wadani ka taageero badan yahay laba jeer ama laba jubbaar xisbiga Kulmiye. Xalay magaalada Hargeysa laysku fara saaray, shalayna Burco laysku fara saaray. Labadaba dagaal gacanka hadal ah ayaa la isku geystay. Xaalkuna meeshii ugu xumayd ayuu hadda marayaa. Waxaad moodaa marka la qiimeeyo inay qabaa'il ahaan ay u kala safan yihiin, oo xisbigan hadda Kulmiye Habar Awal iyo Habar Jecel Jecloo qayba ayaa horboodaya, kuwanna waxaa horboodaya ama jeegaan aan dhahnaba jeegaantaa horboodaysa, kuwanna Garxajis baa horboodaya oo ugu badan. Marka iscayrsi marka dhan qabyaaladeeda ayaa jira oo inta badanna gacanka hadalka dagaalka keenaya. Labadaba markii laysku daro waa Isaaq, laakiin iyaga Isaaqa dhexdoodii baa kala safan oo jeegaan iyo Garxajis ayay u kala safan yihiin, walow labada dhinacba taageero dhanka kale iyo taageero dhanka kaleba uu jiro, laakiin majority-ga markii laga fiiriyo. Gacanka hadal baa xalay la iskula tegay, qac qac qac, baangad iyo dhagax. Waad aragtaan waxa meesha ka dhacay. Waxaad moodaysaa inay laba dowladood ay meesha ku degtaa la iska geliyey, kadibna rasaas baa ooda la iskaga qaaday. Xalay xabado aada u badan baa waxay ka dhaceen xaafadda New Hargeysa oo loo malaynayo in lagu uwaarsanayo Taageerayaasha xisbiga Wadani oo halkaas u cararay. Sirdoonka leexsan leexsan bay u yaqaanaan iyaga xaggooda ee uu hogaamiyo wiilka Muuse Biixi uu horkaco. Waa ciidan gaar ah weye, sirdoonna weeye, laakiin waxay ka amar qaataan wiilka Muuse Biixi bay ka amar qaataan. Ayaa xalayto ooda rasaas uga qaaday xaafadda New Hargeysa. Waa laga qaxayba, dadkii shacabka xaafadda waa ka qaxeen. Cabsi xoogan baa soo wajahday, kigtaa xalayta laga geliyay, walow khasaaraha dhimashada iyo dhaawac toona aan la xaqiijinin, laakiin dee magaalo amniga oo la seexday, xilli la seexday, rasaasa didey in laga seexday sidii Israa'iil duqayntay ku haystay Falastiin iyo Lubnaan ay ku haysay. Dee waa yandaroo dee meesha de wax la filanayay ma aha. Dad dhiikar qabaa jira, dad sonkor qabaa jira, dad xanuunsan baa jira, dad waayeelaa jira, dad caruur yaryaraa jira, umulaa jira. Waxaasoo dhan looma darayne gegtaa xabad laga geliyey dushooda. Xalay weerarkaasaa dhacay. Magaalada Burcana sidaasi lamid a weerar baa iyadana shalay ka dhacay oo taageerayaasha labada xisbi ay isku gacan saareen. Marka ololaha doorashada ee Somaliland ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya, iyadoo maalmo yar ay ka dhiman tahay qabsoomidda doorashada maamulka Somaliland. Waynu eegi doonaa doorashadaasi, saadaalo kala duwan ayaa kasoo baxaya oo waxaa la leeyahay shacabku 80% waxay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Cire. Haddii uu soo baxo, Muuse Biixina uu isku caanashubo oo micnaha uu isku dhawaaqo, maadaama guddiga doorashooyinka uu gacanta ku hayo, maxaa dhici karaa laleeyahay? Cabsi xoogan baa laga qabaa in dagaal culus oo weliba la xakamayn waayo inuu ka dhasho doorashadaasi iyo natiijada kasoo baxda. Muuse Biixina shalayto khudbad buu jeediyey, wuxuu aad ugu soo celcelinayay: "Natiijada ha la aqbalo, natiijada ha la aqbalo, natiijada ha la aqbalo, natiijada ha la aqbalo." Taasi oo markaa loo micnaystay in Muuse Biixi uu meel wax ku ogyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, reerkii Isaaq ahaa 91-dii bay soo marayaan. Anugu Somaliland oo kaleeto hadda dhihi maayo, Somaliland badan ba maba jire, koona tarayb yar yar iyo dad baa la socda, Isaaqu baa horboodaye. Nimankii Isaaq ahaa 91-dii bay soo marayaan. Dib baa loo laabtay, dib baa loo noqonayaa baa ka dhacday. Horta laba jabhadood bay horta dhisteen. Labada jabhadood waxay ugu kala magac dareen G36 iyo SSB. SSB baa la hor aasaasay oo 25-kii Augosto markay Dhulbaantay ciidamadii soo jabiyeen oo iyagoo didaya wiilashii intii soo hadhay didaya ay Burci iyo Caynama ugu soo daateen oo buuma xataa qabin oo qoryahoodii iyo waxoodii iyo kabahoodii xataa kasoo cararay, 1000 ku dhowaadna gacanta lagu dhigay, saraakiishoodiina gacanta lagu dhigay ba waxaa la yidhi: "Maxaan dhowranaynaa? Ciidan qaran ma jireen." Ciidanka qarankiisu kuwaa laqa qabtay sida aniga waxa weeye dagaalkii muxuu ahaa Duufaan rumaayadii lagu jilay oo kale lagu sameeyey sooma. Waxa weye saraakiisheenii laqa qabtay, ragga ugu sarreeyey meel saraakiil la qabtay, maxaa yaalla? Ciidan qaran jabiya. Waxaa leeyahay aan jabhad asaasano, maxaan ugu magac darnaa? Nimankan maxay la baxeen? SSC, SSB. Inagana aan dhahno SSB bay marka la baxeen. SSB dii baa marka gawaaridii intii qaranka u lahaa ee soo hadhay ayaa la buufiyey. Muuse Biixina waa ku wareejiyey, wuxuu yihi: "Qaranka difaaca." Garxajis baa kasoo masayrayoo waxaa leeyihi: "Nimankan cududa dhistay iyo awoodda dhistay waa maxay?" G36 baa nagana la dhaha baa layidhi. G36 ayaa la dhaha. 36-ka meel uu socdo lama garanayo, laakiin G-du waa Garxajis. Ayagana jabhadaas bay aas-aasteen. Labadaa horta maleeshiyay u kala go-een. Qarankii 40-ka sano ku dhowaad la dhisayay ee jamhuuriyadda ictiraafka loo raadinayay, labadaasi jabhadood bay u kala go-een. Waa laba jabhadood, waa G36 iyo SSB. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, jabhadahan labadaa ee la aas-aasay hadday doorasho intay dhacdo Cabdiraxmaan uu ku guulaysto, sidee xaalkoodu noqon doonaa? Ma jabhadahan may sii jiri doonaan, mise ciidankan waa la bedeli doonaayo ciidan qaran baa laga dhigi doonaa, ama ciidan waxa weye maamul goboleed baa laga dhigi doonaa? Maxaa laga dhigi doonaa baa la isweydiinaya. Sidee xaalku noqonaya? Awooddan maanta la dhisay ee maleeshiyaadka dhalinyaradan hubka loo dhiibay ee shaqala-aanta ahaa, dowlad walba iyo maamul walbo imaada oo Somaliland caqabad bay ku noqon doonaan. Xaqiiqda markaan isku sheegno wey, caqabad aan laga lug bixi doonin oo dhibaatadeeda laga lug bixi doonin oo aakhirka dambena beelbeel ay iyaguna iskugu dhedhejiyaan ayay noqon doonaan. Dhalinyaradu waxayba la-aayeenba fursad lagu hubeeyay la-aayeen. Waanad ogsoonaydeenoo iyadoo 25-kii Augost la soo jabiyey Ayaa wixii ka dambeeyey muddo 2 sano ku dhow Ceel Afweyn bay isku haysteen oo ay eber ka dhigeen oo waxba aysan isku reebanin oo laba jufo oo Isaaqa dhexdooda. Marka hadda oo la yidhi Garxajis G36 iyo SSB Habar Jeclo la yidhi oo laba quwadood loo dhisay, dee isdayn maayaan, iyagaa iskula jeedsan hubkan, iyagaana eber iskaga dhigi doona. Dowladna ma xakamayn doonto, xukuumadna ma xakamayn doonto, cid xakamayn kartaay ma jiro. Waxa halkaa kasoo socdo SSC bay hadda kasoo horjeedaan oy leeyihin waxbaan u dhisanay. SSC waxba kama qaadi karaan. SSC laba arrimood ayaysan waxba uga qaadi karin. Waa mide, awoodda ciidan iyo hub ee haystaan 30-ka sane ee soo socda Isaaq ma dhisi karaan. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, midnimada ay haystaan Isaaq ma keeni karo. Isaaq waxay isku naceen doorashadan la boobayo, waxay isku naceen saami qaybsigii siyaasadeed, waxay isku naceen wax walbay isku naceen. Marka waxaa weeye midnimada ay haystaan Dhulbaante ama nimankaas Harteed ay haystaan Isaaq ma heliyo. 30 sano oo soo socota xataa ma heli karayo. Hadday si walba ismada dhaqanka iyo waxgaradku ay u istaagaan, midnimadaa ma heli karaan, ma keeni karaan. Dadkaas way midnimo weyn bay, waxa weeye bulshadoodu way midaysan tahay, hal hadaf bay wataan, hadaf bay ku dagaalamayaan. Kuwan laakiin hadaf kuma dagaalamayaan. Kuwan waxay ku dagaalamayaan waxa weeye xuduudeena Ingiriiska, xuduudeena Ingiriiska, xuduudeena Ingiriiska. Ninkana dee waa xudun xidh wax uu leeyahay buu ku dagaalamayaa oo dhulka isagaa iska leh, waa hanti isaga uu leeyahay, geeliisu ku dagaalamaya, arigiisu ku dagaalamaya, qadiyadiisu ku dagaalamaya. Marka labadaasi arrimood awgood deegaan Dhulbaanta leeyahay taaka kamida ma qabsan karaan Isaaq hadday xataa isku wada imaadaan oy corner tribe-ka oo dhan soo qaataan, dadka laga tirada badan yahay ee qabaa-ilada la degan oo dhan, akishe boqolaalka hadday xataa soo kaxaystaan, taaka dhul ah oo ay Harti leeyahay ma qabsan karaan. Xaaraan bay kata, ma qabsan karaan. Marka taasina waa taasoo markaa iyagoo baa hubkaas kula jeesan doono. Hubkan uu Muuse Biixi ku daadgureeyey Etoobiya intuu ka keenay uu aakayga u ururiyey, hub kale ma jire, qoryahan uu Etoobiya xoogaha ka kekeensaday ee uu u qaqaybiyey iyo intii ciidanka qaranka soo hadhay ee u taaltaale uu waxa weye stoorka uu furay oo uu yidhi qaata SSB o qaata uu yidhi, Garxajisnaha uu hantidiisa kusoo iibsaday uu yidhi waa aleelahay kan inaga hadhow laynagula soo jeedsan doonaa, iyo labadan quwadood ee jabhadaha waa jabhado caqabada weyn ku noqon doono xukuumad walba oo imaato Somaliland, mid walba. Muuse Biixi hadduu sii joogo oo waxa weye uu ku guuleysto ama uuba isku caano shubo, caqabad bay ku noqon doonaan. Cabdiraxmaan Cirro lagu hawgeli doonaan, ka ka dambeeyay lagu hawgeli doonaan, ka kasii dambeeyay lagu hawgeli doonaan. Igana soo taariikhiya, waanad arki doontaan.